Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasho wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan waa Dudaye Media. Haddaan cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashada kuwaad, waxaan ka codsanayna subscribe noo sameys gabeerkana afurta videogana like aan noo saarto. Intaas aad samaynaysan wax lacag imaan, waa bilaash, waa lacag aan sida caadada dhaqanka. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada hore ka duwan yahay. Idris Daacad doo fadhiya maanta, waa ujeedaan, waxaa la fadhiyaa xafiis oo studio cusubaa la sameeyey. Stuudiyahan waxaa lagu bilaabi rabaa oo reaction loogu sameyn rabaa labada saaxiib oo maaragtay adduunweynaha, maaragtay caalamka dhan laga yaqaanay oo col ahaayeen oo maantana heshiiyeen, Darisle Cabdi iyo CK Family. Maasha Allah, waxaan rabaa CK iyo Darisle Cabdi in aan meeshaan reaction kaga sameeyo heshiiskooda iyo wadahadalkooda iyo saaxiibtinimada soo dhex martay hadeertaan. Waxaan rabaa dad badan maaragtay in hadday arkaan videogan ee like saari doonaan, commentiga qurux badan ay soo qori doonaan. Waxaan leeyahay asxaabta, waxaan rabaa in aan reactionkaas idin tuso oo maaragtay saaxiibtinimada iyo heshiiska oo cusub hadda maaragtay ay yeeshteen Darisle iyo maaragtay iyo CK. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin barnaamijkan waa barnaamij. Dad badan waxay leeyihiin maaragtay arrintan oo maaragtay heshiiska ah maxaa soo dedejiyey oo hadeertaan asoon la filayna keenay. Heshiiska horta wuxuu ka imaadaa xag ale. Dadkaan dad dirasanaa ma aheen, waa dad social media wada joogo, waa dad maaragtay haddana mar walbo oo dad weynaha daawado. Mar haddii shacab weyne aad leedahay ama dad ay ku daawadaan aad leedahay, maba kugu habboona in aad dagaal iyo isqaqabsi aad samayso, waayo dadka ayaa waxaan u nahay anaga tusaalo. Dadka markaa tusaale u tahay, waxaa loo baahan yahay dadkaas inay wanaag kaa arkaan ee wax ay fiirsadaan qurux badan aad tusto. Laakiin haddaa maalin walba aan la taagnaano social media dagaal ama isqaqabsi ama maaragtay dacaayad, waxyaala macnadara iska sheeg ah, waa laga fiican yahay. Labadan saaxiib oo Darisle Cabdi iyo CK waa labo oo aad iyo aad bulshada looga yaqaano oo haddana ay heshiis ku noqdeen meeshay wada joogaan. Waxaa idin leeyahay anoo hordhacaynin, Darisley maaragtay ila daawada iyo CK heshiiska dhex maray. Marka asxaabta ila
Aragnay inaguna macnaha video waxaa isugu yiman meel baa soo aragnay, adna waa socotay, waa Ah, meel malaa tarneed waxaa laga raaca kuwan Baanof famino.
Inaan Baanof isku aragnay.
Markaa markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waagaa gaadhsiisanay imika ma gaadhsiisanin.
Waxaa isleenahay xoogaa waa weynaan.
Okay, waa aragtaan Drisle Cabdi iyo CK. Su-aalay waxaa lasoo weydiiyey taariikha Drisle oo wax ka shekeynaya CK. Marka taariikhdii CK waan arkeenaa iyo marxaladii iyo horsocodkii iyo waxay maarata isdhahaan.
Okay, waa yaab maanta.
Subxaan Allah, wallahi ya wallahi
Yaab.
Ya guriga kaamirada yaabeyso.
Maasha Allah, waxaa leeyahay kaamirada aa yaabayso, waayo qofka duubaayo ayaa yaaban, lama filaana la tahay, gacan isgeliyeen. Wuxuu leeyahay aniga riya ila tahay dhahay kaamirmaanka heshiiskaa meesha ka socdo. Waayo sax, laba qof aanan filaynin oo dagaalkooda meel sarad jiray, haddii hadda aragto ayagoo wada fadhiyo, waxay la naqanaya maaragtay qofka fikir ayuu galaa, see camal u dhahaa. Kaamirmaankii ayaaba dhaha CK wax kale iska dhaaf, kaamirmaankii ayaaba dhaha CK wax kale iska dhaaf. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, hore ugu socono.
Kaamirada yaaban, kaamirada laftirkeeda aaba yaaban.
Macal waxaa u malaynaa haddana qaldinay video inuu noqon doono videogii ugu like-ta badnaa marka laga rabo heesaha qaar.
Marka laga yaabo, laga reebo, uguna yaabka badnaa raaci. Wallahi been maa, wallahi aniga naftirkeyga ma aaminsan oo hadda waa isla fadhiyaa mogta maanta dhaa sheekeysanay, laakiin kaamirada markaa fiiriyo waa qosle.
Kaamirada niyo ani horta waadi igu soo yeli dejisaa markaan u kaadlo, sida kale caadi saa waay marka kaamirada shido.
Okay, Drisle Cabdi wuxuu leeyahay waxaan umalaynayaa dhahay videogan hadday dadka arkaan videoga ugu like-ga badan uu noqon doono, ugu daawasho badan uu noqon doono, inta haddii laga reebo dhahay heesaha waxaan ahayn. Waana sax, dadkana lama filaana la tahay. Maarata heshiiskan wuxuu noqonaa wax lama filaan ah, like-giisna waxaan filaa inuu intaasu gaaro. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, heshiiska waa shay macaan badan oo lasoo dhaweeyo, dagaalkana waa shay laga fogaado. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, mar walbo heshiiska wuu wanaagsan yahay, mar walba waxaa fiican muuqaalina wada ahaataan dadka wada shaqayska iyo wada socodka ka dhexeeya.
Qof caalami normal ah kaama helo fiidiyoyadaadan, banaankaasaa ka maraya badaayo maba kaa helabe. I don't like you, banaankaasaa kaa maraa.
Aniga mida weydiiya niyo, intaad YouTube ku jirtay, YouTuber baa tahay, inta video dislike saartay intee bay leeyihiin baa soo kartaa?
Wallahi adi hor fadhiya weligeed dislike kuu saarin.
Anu ma karaba, ma karaba.
Video ugu jafaysa aan dhahayeen ciil iyo kaa dislike.
Ma kara eg anu video adu nebigii wax laga hadlo, adu saddex afar video waa saaray, afartaa videona sabab bay way lahaayeen, manaa ugu qalmeen dislike.
Waraana dad hadda mi maqaadsiimayo.
Ah,
Waa la isoo dislike ma saaro, waa dhaafaanaya.
Ma Karay, anu ma karay, faham, ma karay qof inaan like taa u saaraan.
Qalbigaa ma saaraa. Wallahi ma igu soo dhacday waniyo.
Arrintaas.
Waa bartay dislike ku badan ma igu soo dhacday wallahi billahi.
Maasha Allah, wuxuu leeyahay Dirisle Cabdi CKO dislike imasa isaarto yuu leeyahay aniga videoyaasheeda. Markaasuu leeyahay CK adigoo ijafaayo oo igalaayo ayaa CK wuxuu leeyahay waxaan ku saaray, waxaan ku samaynayo dha like, dislike maba ku saaran leeyahay. Maasha Allah, horta waxa waaye saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Labadan qofna waa laba oo maaragtay aad iyo aad bulshada loogu yaqaano, waa dad caan ah, waa dad bulshada maaragtay magac badan ku samaystay. Waxaan idin leeyahay asxaabta, haddaa aragtaan videogan, hayasino maaragtay like saar, commentina kasoo bixi, waayo meesha waxaa lagu haayo ma ahan dagaal, waa heshiis. Share garay, asxaabtaada gaarsii, waayo Soomaali anigu haddaan unahay waxaan jecelnahay in aan waxyaala xunxun aan baafino, waxyaala xunxun aan maaragtay aan like iyo waxyaala aan ku siino, laakiin wixii wanaag ah ama wixii farxad keeni karo ama wixii maaragtay waqaalo ah waa hoos dhigaynaa. Marka looma baahna. Labadan qof waa walaalahiin oo kale, waa dad magac leh, bulshaweynta iyo maaragtay taqaano. Marka waxaan idin leenahay mar walba asxaabta waa idin jecel lahay, team Dudaaye iyo inta maaragtay nala joogtay, inta imaan doontaba. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, daawashadeena mar walba ha noqoto mid wanaagsan, farxad leh. Mar walbana waxaan jecelnahay waxaan aragno in aad idiin tusno, saa mar walba noo sugtaan, aa mar walba noo maaragtay dhegaysataan, waa ku mahadsan tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay asxaabta, qofka walaalkaaga haddee isdirirsan yihiin, dirirkaas ay isdirirsan yihiinna adiga inay kurba kugu noqoto aadan ku farxin, waayo waa dadka muslimiinta waxaa loogu talagalay in ay waqaalo ahaadaan ee mar walba heshiis ka dhexeeyo, waayo muslim loguma talagelin isdagaalaan. Marka arrintan oo ka dhacday CK iyo Dirisle Cabdi waa arrin farxad leh, waa arrin qiimo leh, waa arrin sharaf leh oo Soomaali meel walba ay joogtay ku faraxday. Maasha Allah, CK waxaan leeyahay horta maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay heshiiskaa wada gasheen adiga maaragtay Dirisle Cabdi. Darisle sidoo kale adig waxaan ku leeyahay, Darisle sidoo kale adig waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay heshiiskaa wada qaadateen labadiinaba. Asxaabta Dudaay Media waa ujeedaa, wuxuu fadhiyaa xafiis cusub. Xafiis waxa waaye stuudiyahan hadda kadib oo daaqadan saan wahdow ah maanta kaliya lasoo degay. Ha umaleynin maaragtay in oo daaqad sidaan ahaani doonto, daaqadan waa la bedeli doonaa oo daahigii waxaa la saari doonaa. Marka waxaad leeyahay asxaabta, mar walba nala socda, mar walba like-gana siiya. Idinka waxaad igu nahay studio cusub hala soo dhaweeye. Studio waxaa ujeedaa kursi soo wareeginaya, marka kursi waxaa la fadhiyaa oo warwareeg ah. Haddaa kursi oo qof wareejinaa maawaaka kursi wareeginaa fadhiyaa miisa horteeda ah, caafiga oo ay diyaarsan yahay. Marka maasha Allah, jawigu waa slow. Marka waxaad leeyahay asxaabta, like-ga waa xaggiina, commentiga waa xaggiina, sharekana waa xaggiina. Mar walba waxaan jeclahay wax walba oo magaalada kusoo ziyaado inaan idiin tusno. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, daawasha wanaagsan, mar walba jira jooga. Barnaamijkii reactionka waxaan jeclahay intaasna kusoo gabagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.